Daawadayaal, halkani ma ahan gobolka Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe oo aad uga barateen in beeraha, maadaama labadaas gobol ay ku yaalaan labada webi. Halkani waa deegaanka Dagaari oo u dhexeeyo magaalada Gaalkacyo iyo weliba magaalada kale ee Saddex Xirigle, waana gobolka Mudug.
Waxbeerashadu waa wax ugu muhiimsan ee ganacsi laga samayn karo. Beeraha waxay ka qayb qaataan horumarka dalka, waxay sidoo kale ka qayb qaataan bilicda deegaanka. Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay gobollada ku caanbaxay xoolo dhaqashada, balse marka loo yimaado beerista dalagga khudaarta ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay dadka deegaanka ay ku baraarugeen waxtarka ay leedahay khudaarta noocyadeeda kala duwan. Deegaanka Dagaari oo ah deegaanka ugu wacan beerashada ayaa hadda waxaa ka jira beero laga hirgeliyay deegaanka oo daboolay baahida horey loo qabay ee dhanka khudaarta ah. Aadan Cali waxa uu ka mid yahay dadka aqoonta u leh beerashada. Hadda waxa uu ka mid yahay dhalinyaro badan oo ka shaqaysa beeraha ku yaala deegaanka Dagaari. Waxaan kula kulmay xilli uu ku howlanaa beerista mid ka mid ah beeraha ku yaala halkaasi. Waxa uuna marka hore aan weydiiyey inta dalag ee sanadkan ka soo go'day beerta.
Beertan baa ka shaqeeyaa.
Waan gartay.
Marka qudaara ku taalla, barbooni, kabsar, liin, moos, babaay, waxaas baa ku yaala.
Waan gartay.
Marka waa waxaas iskaga shaqaysanaa, Gaalkacyo u dhoofinaa.
Waan gartay. Marka qudaarta ka baxdo si qaabkee u talaashaan?
Qudaarka waa shubnaa, markaas kadib haddana kala beernaa.
Waan gartay.
Marka qudaarta hadduu jeeda yaanyada waa taas.
Waan gartay.
Barbooniga, kabsarta, basbaaska, waxaas dhan ku yaala.
Waan gartay.
Marka sidii hore waa laga maarmay Beledweyne iyo meelahaas.
Waan gartay.
Mudug beeraha ka soo batay insha Allah.
Si fiican.
Khudaarta laga beero halkan waxaa loo iibgeeyaa magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale sida Bandiiradley iyo Saddex Xigle, iyadoona laga maarmay khudaartii horey uga imaan jirtay gobollada fogfog ee Hiiraan iyo weliba labada Shabeelle. Balse hadda ayaad moodaa in ganacsatada deegaanka ay fahmeen in gobolka Mudug laga beeran karo dalagyada noocyadiisa kala duwan.
Suuqa waa dhowr jeer Bandiiradley waa u dhiibnaa, Gaalkacyo waa u dhiibnaa, hada tuulooyin badan ku kala qaybinaa. Dhowr kiish waa ka soo go'daa yaanyada, haye barbooni waa saas.
Waan gartay.
Marka waa dhiibay tuulooyinka u dhiibay, basbaaska waa ku yaala.
Si fiican.
Waa dhiibnaa qudaarta yaryarootii waa ku taallaa.
Geesta kale, dadka deegaanka ayaa xilligan waxa ay fahmeen oo ay bilaabeen in ay beertaan ciidda san ee gobolka Mudug oo ah mid ku wanaagsan waxbeerashada oo hadda u muuqata mid laga beeri karo dalagyada khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waana horumarka ay xilligan ay ku tallaabsadeen bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV, beerta deegaanka Dagaari ee gobolka Mudug.